Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaadaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 26-ka bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo bartiisa Truth Social kusoo qoray in ay wada hadleen gudoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz. Trump waxaan ognahay xalay qoraal uu bartiisa Truth Social sidoo kale kusoo qoray in uu afar qodob uga dalbaday gudoomiyaha gobolka Minnesota si howlgallada ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ay gobolka Minnesota uga jeediyaan. Haddaba qodobadii miyuu aqbalay gudoomiyaha gobolka Minnesota? Waan idinla wadaagayaa arrimahaasi. Waxaa Trump sidoo kale uu sheegay qoraal kale in Tom Homan, oo ninka Trump u qaabilsan dhinaca masaafurinta iyo xuduudaha, in uu u dirayo gobolka Minnesota, islamarkaana baaritaan lagu sameynayo sidoo kale Ilhaan Cumar iyo lacagta ay haysata halka ay ka keentay ayuu mar kale Trump ku celiyey. TikTok 4 maalin ka hor ayaa Maraykanku uu la wareegay, laakiin qaab ay u wadaan ayay garan la'yihiin. Shalay ilaa iyo maanta muuqaaladii la geliyo TikTok lama daawanayo. Dad fara badan ayaa bilaabay inay TikTok isaga baxaan oo appab kale ay ku biiraan. Maxaa yeele, ayay yidhaahdeen, faafreebka ayaa ku batay. Wax Israa'iil ama Trump looga soo horjeedo haddii aad geliso maba la daawanayaba, daawasho lama siinayo. Marka arrintaasina sidoo kalena waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo xalay bartiisa Truth Socialka in qoraalkan dheer uu kusoo qoray uu leeyahay afartan qodob haddii gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo doqa magaalada Minneapolis Jacob Frey haddii ay fuliyaan, waan joojinaynaa howlgallada aan ka wadno gobolka Minnesota. Intaasi ayaan u baahannahay in nala kala shaqeeyo, in gudoomiyaha gobolka iyo maayarku ay nala shaqeeyaan, ciidamada booliskuna ay nala shaqeeyaan. Hawsheena markaan dhammaysanana intaasi ayaan meesha u joognaaye, waan isaga baxaynaa. Haddaba Trump bartiisa Truth Socialka qoraalkan ayaa haddana uu maanta kusoo qoray. Waxa uu leeyahay: waxa isoo wacay gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, waxaana uu iga codsaday inaan si wada jir ah u shaqeyno. Marka gudoomiyihii gobolka Minnesota miyuu soo dabcay oo mowqifkiisii adkaa oo lama shaqaynayno ciidamada ICE iyo maamulka Trump miyuu ka soo dabcay Trump? Marka wuxuu leeyahay wuu isoo wacay Tim Walz, wuxuuna iga codsaday inaan wada shaqayno si xushmadii aan ku jirto, weliba gobolka Minnesota aan uga wada shaqayno. Waxuu ahaa qad taleefon aad u wanaagsan oo si wanaagsan ayaan taleefonkaasi ugu wada hadalnay. Marka Madaxweyne Trump waxuu yidhi: waxaan u sheegay gudoomiyaha gobolka Minnesota in Tom Homan uu soo wici doono. Tom Homan waa ninka Trump u qaabilsan arrimaha masaafurinta iyo weliba xuduudaha. Waxaanan isla eegaynaa, ayuu yidhi, qaab dhammaanba dadka dembiilayaasha ah oo gacanta uu ku hayo maamulka amaba gobolka Minnesota in ay nagu soo wareejiyaan. Oo guddoomiyuhuna si xushmad leh ayuu arrintaasi uu u fahmay, waxaana isla garanay inaan mar kale wada hadli doono mustaqbalka dhow. Marka waxa uu leeyahay waa uu ku faraxsanaa in Tom Homan uu gobolka Minnesota u soo socdo. Aniguna sidoo kale, aniga sidoo kale waan ku faraxsanahay. Waxaanan meelo badan aan guulo ka samaynay oo sida Washington DC, Memphis, Tennessee, New Orleans iyo Louisiana. Meel kasta oo aan tagnay amaba howlgal aan ka samaynay guulo ayaan ka gaarin, ayuu leeyahay. Dembiyaduna hoos ayay u dhaceen. Laakiin wuxuu yidhi aniga iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota waxaan rabnaa inaan arrinta wanaajino. Marka sida meesha ka muuqato, wadahadalka dhex maray guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo Madaxweyne Trump in ay meel wax isla dhigeen oo ay isfahmeen. Macnahama waxay tahay dalabkii Trump afartii qodob uu usoo gudbiyey in ay isla garteen, oo ah dadka dambiilayaasha ah, dadka sharci la'aanta ah, in ciidamada boolisku ay la shaqeeyaan oo Minneapolis iyo weliba St Paul ciidamada ICE oo dadka ay qabtaan oo sharci la'aanta ama dambiilayaasha ay ku wareejiyaan ciidamada. Ma arrimahaasi ayaa la isla afkartay? Afartan qodob oo idin muuqata ayaa Trump xalay bartiisa uu soo geliyey, waana anigii muuqaal ka soo duubay. Haddaba afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo iyaduna shirkeedii jaraa'id ee maalinlaha maanta qabatay ayaa afartii qodob akhrisay, waxaana ay xaqiijisay in guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo Madaxweyne Trump ay wada hadleen oo arrimahan ay ka wada hadleen. Haddaba waa tan kale ayuu haddana bartiisa Truth Social uu kusoo qoray. Waxuu leeyahay waxaan Minnesota u dirayaa Tom Homan, waxaana ma uusan ku lug lahayn arrimaha halkaasi ka jiray. Tom Homan ma uusan tagin Minnesota intii howlgaladan ay socdeen, ayuu ka wadaa, laakiin waxa uu yaqaanaa islamarkaana uu jecel yahay dad fara badan oo halkaasi jooga.
Tom Homan waxa uu leeyahay waa nin ad adag, laakiin cadaalada si toosa ayuuna aniga warbixinta iigu soo gudbin doonaa. Laakiin arrintaasi waxaa ka gooniya in baaritaankii uu socdo, ayna lacagtii 20-ka bilyan ahayd ee la xaday oo lacagihii ceyrta ahaa oo gobolka Minnesota laga xaday in baaritaankeeda uu socdo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kooxo abaabulan ay mudaharaadyada qalalaasaha wato ay ka wadaan wadooyinka gobolka Minnesota. Intaasi waxaa sidoo kale kasii gooniya, ayuu leeyahay, in wasaaradda cadaaladda iyo Kongareesku ay hadda baaritaan ku samaynayaan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Soomaaliya kasoo tagtay iyadoo aan waxba wadanin, haddana lacagta ay haysato ee 44 milyan oo dollar ay gaarayso. Trump 2 maalin ama 3 maalin ka hor waxuu dhahaya lacagta ay haysato waa 30 milyan, haddana 44 milyan ayuu gaarsiinayaa. Marka 3 maalmood gudahood miyay 15 milyan ay ku korortay lacagta Ilhaan ay haysato, mase waa meel been ah? Wax cadeymaha ma jiraan oo eedeymo beena ayaa Ilhaan loo soo jeedinaya. Sidaasi ayaa haddana uu ku leeyahay bartiisa Truth Social qoraal kale uu ku soo qoray. Uu leeyahay lacagtii la xadayna baaritaan waan ku haynaa, Kongareeska iyo wasaaradda cadaaladuna waxay baaritaan ku hayaan lacagta Ilhaan ay haysato oo Trump uu ku sheegayo ilaa iyo 44 milyan. Dhinaca kale, war TikTok maxaa ka qaldan? Waxaan ognahay 22-kii bishan January, hadda 4 maalmood ka hor, in shirkaddii ByteDance ay si rasmiya ugu wareejisay maalgeliyaal Maraykan ah TikTok. Marka qaab ay u maamulaan ayay garan la'yihiin. Shalay iyo maanta muuqaaladii la geliya TikTok wax views ma helayaan oo hal qof xitaa ma daawanayo. Teeda kale, ani muuqaalkii aan Sabtidii soo geliyay oo ninkii cadaanka oo Minnesota lagu dilay, gebi ahaanba waa la diidaba in xitaa lacag la igu siiyo, waa la ban gareeyey. Waxaan isku dayay appeal inaan ka qaato. Marka qaybtii appealka oo qoraalka aad ku qori lahayd maba jirtaba, appeal ma qaadan kartid. TikTok markii hore shirkadda Shiinaha markii ay gacanta ku haysay, haddii muuqaal lagu dhego appeal ayaad ka dhiibanayso, meel aad appealkaada ku qorto aad ku cadaynayso muuqaalkan waxyaabaha lagu eedeynayo in uusan lahayn ayaa jirtay. Markaasi kadib 99% qofku hadduu muuqaalkiisa appeal ka qorto, jawaab ayaa lasoo siin jiray oo inta badan ah in muuqaalkii qofkii loo fasaxayo oo laga qaadayo xayiraadii la saaray. Laakiin hadda Maraykanku markii uu la soo wareegay, waxaba muuqataba xitaa appeal ma dhiiban kartidba. Dad fara badan ayaa laga xiray TikTok, dad fara badan ayaa muuqaaladoodii wax view ah in la siiya la diiday ooba maba la daawanayaba. Ninka marka Larry Ellison oo hadda la wareegay waa nin Israa'iil aad u taageera. Marka wax kasta oo Israa'iil ama Trump looga soo horjeedo hadda TikTok haddii aad geliso, micnaheedu waxay tahay in amaba la tuurayo ama wax view ah la siinayn. Dad fara badan ayaa waxay bilaabeen hadda TikTok inay isaga baxaan oo appab kale ay ku biiraan, waxaana dad badan lagu boorinayaa in ayba isaga baxaan. Hadda haweeneydan la yidhahdo Meg Stalter iyadu waxay dadku ugu baaqaysaaba TikTok in laga baxo. Maxaa yeele waxay tiri faafreeb fara badan ayaa ku jira oo muuqaaladii haddii Minnesota arrimaha ka socdoo kale aad ka hadlayso kale, muuqaalkaadii maba la daawanayaba, hal qof xitaa ma daawanayo. Aniga shalay maanta muuqaaladii aan soo geliyey hal view ma aanan ku helin. Sidaas darteed marka faafreeb fara badan ayaa jira mise kala guur ayaa jiro. Waxay isku dayayaan balqaabkii maadaama hadda ay la soo wareegeen, 4 maalmood ay gacanta ku hayaan, inay salka u dhigaan ayay doonayaan. Koley xaalku siduu yahay lama ogola. TikTok dhibaato aad u fara badan ayaa ka taagan. Hadda appkan kale oo la yidhahdo Skylight oo ninkan maalqabeenka ee Mark Cuban iyo maalgeliyaal kale ay sameeyeen sanadkii lasoo dhaafay ayaa dadku hadda ay aad ugu biirayaan. Ilaa iyo 380,000 ayaa ku biirtaa laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay. Marka ilaa iyo 42 milyan dad ka badan ayaana hadda ku jira. Marka appabkii kale in dadku ay u wareegayaan ayaa muuqata oo TikTok laga wareegayo, maadaama faafreebkii uu ku badan yahay, wixii aad soo gelisay aan la daawanaynin, amaba xayiraad la saarayo, lacag aan lagugu siinaynin, amaba dadba xitaa appkoodii la iska delete garaynayaba. Marka gacanta waxaad u malaysaa hadda Israa'iil maadaama ay ka cabanaysay oo ay dhahaysay TikTok meelaha social media waa naloo ka adkaaday, hadda maadaama Maraykan loo soo wareejiyey in Israa'iilba uu gacanta u galayba TikTok oo hadda iyagu ay maamulayaan sida muuqataba, oo wax kasto ama iyaga looga soo horjeedo ama Trump looga soo horjeedo in hadda meeshii laga saarayo. Bal waan arki doonaa TikTok iyo waxyaabaha iska bedela, laakiin xaalku siduu ku bilowday si qurxan maahan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.